الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه المصير. اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Sanad walba Ilaahay khayrka iyo liibaanta hayna waafajiyo, camalkeena saalixa Allah inaga aqbalo, Allah inaga dhigo min alfaa'iziina almaqbuuliin. Bishii Ramadaan kuwii Allah uu ka aqbalay haynaga dhigo. Ikhwaanii fillah, siiradii nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo gaadhnay sanadkii lixaad. Sanadkaasi waxaa dhacay waqcadii la odhanayay Alxudaybiya ayaa dhacday. Waxaad ogtihiin nebigeena calayhi salaatu wasalaam markii nebiga la soo diray, nebigu waa u laalaabtay, waa u tafaxaytay, guntigu adkaystay sida uu u gaarsiin lahaa risaaladda Ilaahay bashariyadda. Nebigu hadafkiisa ugu weyn, ujeeddadiisa ugu weyn ayaa waxay ahayd inay dacwadu ay faafto, inuu quluubtan iyo cuquushan inuu xoreeyo ayuu nebigu rabay calayhi salaatu wasalaam. Ma rabin nebigu inuu asnaamtooda xajarka ah dhagaxa ka samaysan inuu jejebiyo oy dabadeedna dib u soo ceshadaan, mid labaad ay samaystaan, mid saddexaad ay samaystaan. Waxa uu rabay nebigu inuu ka dhaadhiciyo caqligan qofkan, inuu ka dhaadhiciyo inuu waxaan uu caabudaya uu dhagax yahay, uu qiimo lahayn, uu sharaf lahayn, uun waxba maqlayn, waxna arkayn, muxuu u caabudi markaa? Sida awgeed nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa waa ku sabray, waa u adkaystay, wuu faafinayay habeen iyo dharaar. Nebigu waa faafinayay calayhi salaatu wasalaam. Dacwadii way faaftay, dad badan baa soo islaamay, meel walbay dacwadii ay gaadhay. Qof walba uu hadal hayaa, Maxamed baa soo baxay, dacwadiisa uu faafinaya. Reer Maka dad badan baa ka islaamay, reer Madiina dad badan, Daa'if, meelo badan baa adduunka laga islaamay. 6 sano hijradiisa markii laga joogo nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo daciifaya itaalkii ay Quraysh lahayd ayaa soo daciifaya, tabartii ay lahayd ayaa soo daciifay, adaygii ay dacwada ay ku adkaayeen wuu soo daciifaya. Bishaarooyin ayaa imanaya Muxamed iyo asxaabtiisii 6 sano ka hor laga saaray Maka, laga saaray, inay maalin ay iman doonaan oy makadoodii ku soo noqon doonaan, oy ku dawaafi doonaan, oy ku cibaadaysan doonaan Maka. Bashaa'irkaas, bishaarooyinkaasi ayaa soo baxaya. Muslimiintii xaggaa joogay Madiina aad iyo aad waxay ugu xiisayaan maalinka ay ku noqon doonaan Maka. Mid walba wuxuu jecel yahay meeshii uu ku dhashay, meeshii uu ku barbaaray ayuu qofku jecel yahay. Maka oo ah dhulka Ilaahay meesha loogu jecel yahay, maxaad u malin qofka ku dhashayna? Aad bay u jeclaayeen Maka inay ku noqdaan, aad bay ugu xiiseen. 6 sano ayay ka soo maqan yihiin, intooda badani ayay Maka ka soo maqan yihiin. Marka xiisaa jira inay xaq u muteen muslimiintu inay ku cibaadaystaan Makana. Dad badan baa ku qanacsan, xataa reer Maka dad badan baa ku qanacsan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuu riyooday, wuxuu arkay isaga oo Madiine jooga ayaa waxa uu ku riyooday isaga iyo asxaabtiisa oo Maka yimid oo Masjidulxaraam soo galay, miftaaxii nebigu isaga oo qaaday oo Kacbadii furay.
Isaga oo beydkii Ilaahay ku dawaafaya oo cumraysanaya ayuu nebigu hurdo ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay asxaabtiisa qaar oo timihii yaraystay, qaar oo xiiray. Bishaarooyinkaas ayuu nebigu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Markii uu soo kacay, asxaabtiisu ugu bishaareeyey, waxa uu yidhi: "Riyadaasaa lay tusay." Asxaabtii aad bay ugu farxeen, gaar ahaan wax riyada nebigu calayhi salaatu wasalaam waa waxyi, waad geli doontaan weeyaan, waa bishaaro loo bishaaraynayo oo laleeyahay Maka waad geli doontaan, waad ku cumraysan doontaan. Nebigu waa ugu bishaaray asxaabtii, way ku farxeen. Asxaabtii waxa uu ku yidhi: "Diyaargarooba haddeed, waan dhaqaaqaynaa, Makaan tegaynaa, laakiin waxaan u baxaynaa waa cumro, waan soo cumraysanaynaa. Quraysh lama soo dagaalamayno, waan soo cumraysanaynaa, beydka Ilaahay baan ku soo dawaafaynaa, Kacbadaan ku soo tukanaynaa, Safiya Marwaan soo ordaynaa, timahaan soo xeeranaynaa, waan soo noqonaynaa, Madiinadaynaan ku soo noqonaynaa ilaa Ilaahay uu inoo furayo Maka. Sidaa awgeed diyaargarooba," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam asxaabta. Carabtii meelaha deganeed Madiine agteeda iyo dadkii baadiyaha ahaa oo dhanna nebigu war buu gaarsiiyey: "Waan baxaynaa, Makaan tegaynaa, qofkii diyaara ee na raacaya ha soo baxa," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii badowda ahaa way dib dhaceen, way yara cabsadeen, laakiin nebigu wuxuu yidhi: "Dharkaygii ha la ii meedho." Waa loo meedhay. Hashiisii Alqaswaa la odhanayay tiina waa loo diyaariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Madiinana wuxuu kaga tegey uu madax uga sii dhigay saxaabigii indhaha la'aa, Cabdilaahi ibni Ummi Maktuum. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin Namiila Alleythi ayuu uga madax dhigay, uu yidhi: "Madiine adigu inta aan kasii maqanah dadka tuji, dadka maaragtayay imaam u noqo." Kadib nebigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam. Maalin Isniina ayuu baxay, bisha Dilqicda la yidhaahda ee Shawaal ku xigta, bisha soo socota oo kale ayuu nebigu baxay calayhi salaatu wasalaam. Waa sanadkii lixaad ee laga joogo hijradii nebiga, yacni maalinkii nebigu uu Madiina uu tegey waxaa laga joogaa 6 sano ayaa laga joogaa. Nebiga waxaa sii raacay haweenaydiisii la odhanayay Ummu Salama ayaa sii raacday. Dadna 1500 oo saxaabi ilaa 1400, culimmada qaarkood 1400 bay leeyihiin, qaarna 1500 oo saxaabi ayaa nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam. Wax huba may qaadan, bes seefahoogay qaateen, yacni ugumay talagelin dagaal. Qof qofaa seefahooga iska qaatay oo waxa weeyaan hub yaroo fudud ayaa la iska qaatay. Ciidankii wuu dhaqaaqay. Hadyi badan bay wadaan, xoolo badan oo Kacbada la geynayo. Xoolaha markii ay soo gaadheen meesha la yidhaahdo Dilxulayfa, meesha la yidhaahdo markii ay soo gaadheen, luquntay wax u saareen, dhagaha calaamad ba u sameeyeen lagu garto inuu kani yahay hadyii Kacbada loo waday. Waa xoolihii Kacbada loo waday, lama dhici karo hadigaasi. Carab oo dhan way isla taqaanaa, wixii Kacbada loo wada waa la weyneeyaa. Xoolaha Kacbada lagu qalo, masaakiinta Kacbada loo qaybiyaa masjidka jooga, marka lama dhici karo, calaamad baa loo sameeyaa si looga garto xoolaha kale. Nebigu meeshaa Dilxulayfa la yidhaahda markii uu gaadhay, xoolihii buu calaamadii u wada sameeyey. Kadibna wuxuu cumraystay, xaggaasuu ka niyooday cumradii inuu cumro u gudanayo. Dadkana wuxuu u sheegay in uu u baxayo cumro, ayna dagaal ahayn. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam wadciguu la socda, siyaasadda wuu yaqaanaa nebigu. Waxa uu diray nin qabiilka Khusaaca la yidhaahdo ka mida ayuu diray. Wuxuu ku yidhi: "Meesha noo sii eeg eeg," horsocod inuu noqdo, uu meesha sii eego, yacni wuu soo indhaindhaynayaa, wuxuu eegayaa cadow wax ku soo socda, wax diyaargaroobaya, waxaasoo dhan. Ninkaasi wuu horkacay marka asxaabta. Markii uu joogo meesha la yidhaahda Casafaan, uu nebigu soo degay calayhi salaatu wasalaam, ninkii baa u yimid.
Waxa uu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, innii taraktu Kacab ibna Lu'ay qad jamacuu laka alaxaabiish. Nebi Allow, waxaan soo arkay oon ka imid ninkii la odhanayay Kacab ibnu Lu'ay oo ciidan fara badan kuu urursaday. Ciidan buu ninkaasi urursaday, wuxuu rabaa inuu kula dagaalamo. Addoommo fara badanna wuu urursaday. Wahum muqaatiluuk, way kula dagaalamayaan, waxay rabaan inay Kacbada kaa hor joogsadaan ayay rabaan, rasuulkii Ilaahayow. Wasaaduuka cani ilbeyt, inay kuu diidaan Kacbada oy kula dagaalamaan ayay u diyaargaroobeen, rasuulkii Ilaahayow. Maxaad yeeli, nebi Allow? Arrinkaasi ayaan ku soo gaarsiinayaa. Ninkaasi warkaasuu nebiga soo gaarsiiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu la tashan jiray asxaabtiisa. Digtaatori ma ahayn qaraarka keligii qaata. Asxaabtii buu isugu yeedhay. Wuxuu nebigu yidhi: Bal ila taliya dadow, maxaan yeelnaa? Miyaan dad badan baa ka dhaqaaqay meesha, waxaa u tegeen Kacab ibnu Lu'ay ayaa u tegeen. Waxaan sii maraynaa meelihii ay ka tegeen dadkaasi. Waa askar, dumarkoogii bay ka tegeen, carruurtoodii bay ka tegeen, meel bay ku urureen. Nebigu waxa uu yidhi: War ila taliya oo markii aan meeshaasii marayno meelaha ay ka tegeen, ragga xoolahoogii iyo dumarkoogii iyo awlaaddoodii ay ka tegeen ma qabsannaa si ay isku dhiibaan? Nin walba reerkiisii baa la haystaa, xoolihiisii baa la haystaa. Ma qabsannaa oo ma qafaalannaa si aan dhabar jebis ugu samayno, mise waan iska daynaa oo waan iska dhaqaaqnaa oo beydka Ilaahay ayaan u jeedsannaa, waan iska cumraysannaa, qofkii nala dagaalamana waan la dagaalannaa? Maxay inila tahay, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sadiiq baa hadlay. Waxa uu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, arrinka Ilaaha iyo rasuulkiisaa garanaya. Laakiin rasuulkii Ilaahayow, innamaa ji'naa muctamiriin, waxaan u nimid inaan cumraysanno oon cumrada aan gudanno ayaan u nimid, inaan dagaalanno uma soconno, rasuulkii Ilaahayow. Laakiin qofkiina la dagaalamo waan la dagaalamaynaa. Innaku waxaan iska soconno, dharkeenna ixraamka aan iska xidhanno, labayk allaahumma labayk han hayno. Qofkii nala dagaalama, rasuulkii Ilaahayow, waan la dagaalamaynaa kaas. Nebigu ra'yiga aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, diyaargarooba buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qurayshna.